Asalaamu calaykum abadin salaam meel kasta joogto, waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Maanta hata idin wada xalqado ka mid ah filimkan ama saanamiga inoo soo lagu magacaabay Fire Force ama saata awoodda dabka. Intaana haatan muuqaalka gudaha gelin, waxaanu gaarnay 10,000 oo qof ama saata 10,000 oo subscribe. So haatan uga mahadcelina Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama haatan ugu badan ee loo mahad celiya ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Cidin haatan waxaan mahad celinayna dhammaanba 10,000 ee qof ee nagu xidhan ama saatan asxaabteena meel kasta dadka ka joogaanba. Waxaan haatan idin leeyahay sharafa korkiina ahaato sida aad hadafkayga riyooyinkayga aad noogu rumayseen, idinkana Alla kuwiina hor rumeeyo. Waxaan haatan idinka rajeynaya inaad nagu gaadhsiin doontaan sida ugu dhaqsaha badan leh 20,000 oo subscribe. Isna haatan unbaa idinka idinka rajeynaya waana idinka bartay. Waxaan haatan sidoo kale halkan idiin soo marin raargelin, maadaama haatan muuqaalada habeenada aan soo gelinay gaagaabnayn, sidaa darteedna haatan muuqaaladan ay ka kooban yihiin afar afar xalqo, sidaa darteedna haatan ay u gaagaabteen maadaama ay qaadanayso waqti aad u dheer, filimkana haatan uu yahay mid anshax xun, sidaa darteedna aan xalqadihii baan kasoo qaadanay inta ugu muhiimsan, sidaa darteedna haatan usoo gaagaabinay. Balse haatan muuqaalka ku xigan waad ka soo macaan doontaa, haata idiin soo gaadhsiin doon inta aad naga barateen. Iska bacdi haata hadday tahay booqashada ku horeysa mase haatan muuqaalka hore ka daawatay kanalka, fadlan nagu soo bir kamid nagu saaxiibadin goobtana ku saaxiibnay. Kusoo dhawaada xalqadeena caawa oo aad iyo aad u xiiso badan. Sheekadana maanta waxay ku bilaabanaysaa haatan Sheeriya saaxiibkiisa Arthur, kuwaasoo wada taagan saldhigga agtiisa, kuwaasoo haatan usoo dhamaaday tababarka ay qaadanayeen, maadaama haatan loo diray dhanka iyo xerada lagu magacaabayey mase haatan xerada ugu weyn ee lagu sameeyo tababarka basaasiinta. Waxaa goobta haatan signiisa ku arkay in xiran kaba looxa, kuwaasoo haatan dareemay ninkan isu bedelay ama se haatan laga dhigi doono infernalka cusub haatan la soo dirayo. Sinisi xuma haatan waxaa arkaynaa markiiba qof kasoo gelina dhabarkiisa dambe cayayaar oo kaasoo haatan ugu talagalay inuu qofkan isku bedelo infernal cusub, balse haatan wax weerar ku qaadi maya infernalkaas cusub ee sameysmay, kuwaasoo haatan doonaya ogaadaan sirta ka dambeysa qofka sameynaya infernalkan cusub ee mar walba soo diraya bani'aadamka si uu dhibaateeyo. Wuxuuna haatan isagoo adeegsanaya awoodiisa cagaha dabka ka imanaya wuxuu soo daba raacaya goobta ay mareen amase haatan waddada ay mareen qofkii sameynayay infernalkan cusub. Ugu dambeyn haatan awoodiisa wuxuu saamaxaysa inuu goobtaasi kula kulmaa laba ka mid ah saaxiibadiisa, kuwaas lagu kala magacaabo Reka iyo Cream, kuwaasoo haatan ah laba qof oo la qaadanaya tababarka basaasnimada si ay goobtaasi u aadaan amase ma xeradii weyneed ee laga soo saaray infernalka. Haatan markuu weydiiyey su'aalaha maxaad meesha ka qabanaysaa amase haatan maxaad wadeen, waxay u sheegeen haatan iyagoo iska cadaysay maadaama la fahmay inay iyagu tijaabo keliya ay wadeen, balse haatan ayna ahayn dambiilayaasha ka dambeeya wax oo soo saaray infernalka cusub. Yariyo haatan saaxiibada haatan wax u xaqiiqoobeysa inay qaar ka mid ah ciidamada haatan yihiin kuwa cadow ama haatan baniaadamka cadow kuwa kuwaas oo raba iyagoo sameeyeen infernalka cusub basaasiinna ah oona haatan marnaba la dareemin inay ku dhex jiraan ciidanka oona laga garan karin marnaba. Ugu dambeynta dhalinyarada goobta ku kala tegaya, maadaama haatan waxba aanay ka qaban karin arrinkan, ayna doonay haatan inay ogaadaan asaliyan goobta ay ka imanayaan waxaan ama saatan ciidda ku jirta amase taliyahooda ugu weyn ee ku dhex jira ciidamada damdamiska, ayna doonayaan labada inay ku raadraacaan ama saatan dabagal ay ku sameeyeen si ay ogaadaan dhammayba ciidanka inta ku dhex jirta ee sameeyeen infernalka ama saatan basaasinta oo ah. Fiidkii haatan dhalinyarada waxay isugu salaameen dhanka qolka ay wada seexan jireen, kaasoo haatan arkayna Sheerki oo kaasoo ka sheegaysa dhammaanba ciidamada goobtan iyo maadaama kala saari karin inay yihiin infernalka kuwa sameynaya ama saatan kuwa kale idaacadda u ah bulshada. Haatan waxay go'aansan labadooda inay baadhaan dhanka iyo qolka Karim ay degan yihiin ay ogaadaan qisadooda dhabta ama saatan waxa xaqiiqda ay goobtan ay u joogaan labadooduba, maadaama haatan shakiga ugu weyn labadooda uu saaran yahay inay haatan arkeen maanta iyagoo qof rayid haatan dhex gelinaya cayayaankaasi u bedelaya qofka infernalka. Haatan ugu dambeyntii waxay soo galeen qolka ay deganaan Karim iyo saaxiibkiisa, kuwaas goobtaas markay baadhaan amase baadhitaan ku sameeyaankaas ay ka helayaan quraardeer ku jira cayayaanka qofka u bedelaya infernalka cusub. Balse haatan goobtaas waxaa sikadiisa u imanaya ninkii lagu magacaabay Karim, taasoo haatan iyagoo qaranaya cayayaankan isagu goobta uu dhigay, maadaama doonaya inuu baadhitaan ku sameeyo amase haatan ogaado cayayaankan waxa uu yahay, maadaama soo kulansan uu ka sheekaysan yahay saaxiibkiisa kale lagu magacaabo Reka. Dhanka kale haatan waxaa kale ninkii lagu magacaabay Reka, kaasoo haatan arkana soo khiyaama gabadha lagu magacaabo Toki, kaasoo haatan u sheegaysa soo urursa carruurta carruurtaas haatan u siiyey awooda, maadaama haatan ogeyn qorshihiisa iyo waxa uu damacsan yahay. Si isaguna haatan wuxuu damacsan carruurtaas gebiyaantoodba inuu bedelo infernal cusub oo da'yar, kuwaas haatan awoodooda la loodin kara haddii loo bedelo si fudud infernalka. Iska haatan waxna Teki, taas haatan kasoo ururinaysa wadooyinka ama saatan laamiyada carruur yaryar oo da'yar, taas haatan u dabashay inay u geyso ninkii haatan ka dalbaday inay u keento carruurtaasi, maadaama ay isku meel ka wada shaqeeyaan. Kiis haatan ay dhaadanayn qorshihiisa aadka u foosha xun loola damacsan yahay carruurta yar inuu ku sameeyo. Maanta haatan gabadhii waxay keenaysa lagu magacaabayay Toki inay haatan u keento carruurtii yaryareed Karim, kaasoo haatan uga mahadcelinaya keenitaanka carruurta uu keentay iyo haatan si qorshihiisa uga qayb qaadanaysa carruurtan si ay awood u helaan ay isku difaacaan. Balse haatan isagoo si wata mahadcelintiisa wuxuu qabanaya ama haatan leefta gelinaya Tomiki, kaasoo haatan gebi ahaanteed ba isku bujujuqinayeen haatan dhaawac koobtaasi ka soo gaadhay. Inta kadib haatan wuxuu bilaabanaya qorshihiisa carruurtaasi ugu bedelay infernalka. Kastaba haatan soo qabay mid kamid ah carruurta, kaasoo haatan soo qaaday qoraadeeda cayaankan ay ku jira kaga gelinaya dhanka iyo laabta in yar. Haatan wuxuu bilaabay inuu isu bedelo infernalka cusub, kaasoo haatan bilaabaya processka ama haatan qaabka u mareeyay isku bedelka infernalka. Sanadka qayladaas ama haatan sawaxankaasi carruurtaasi sameynaya waxa maqlaya geesigan lagu magacaabay Sheer, kaasoo haatan istaagaya isagoo adeegsanaya awoodiisa dabka ka imanaysa korka magaalada si uu ogaado goobta waxaas ka imanayaan. Balse haatan tijaabada ku sameynaya carruurta ku guuldareysanaya, maadaama haatan carruurtaas waxaan ula falgelinaya bahalkaas infernalka qofka u bedelaya. Iska haatan wax markaa damca inuu tijaabadaasi sameeyo, maadaama tii hore ka guuldareysatay, wuxuu soo qaaday laba kamid ah qoraaladii cayaanka ugu jira, wuxuu soo dhaqanka iyo carruurta haatan damacsan laba kamid ah carruurtaasi ku tijaabiyo. Haatan waxaa si daran u qaylinaysa iyadoo adeegsanaysa awoodeeda gabadha lagu magacaabay Tomika, isagoo haatan qayladeeda maqlaya geesigeedii lagu magacaabayay Sherry. Balse qayladaas ay samaysay darteed wuxuu si arxan daran u garaacayay ninkii haatan lagu magacaabayay Cream, kaasoo ka tumanaya dhanka iyo wejigii meel kastoo kamid ah jidhkeeda oo aad iyo aad u Ciqaabaya gabadhaas lagu magacaabay Tomika. Balse Nasiimada waxa goobtaas haatan si degdeg ah ku imanaya geesiga Shiri, kaasoo hadda wejiga kaga qabanaya agtiisa ka imanaya dabku, isagoo tagan goobtana kusoo afjaro ninkan haatan aadka u arkan daran lagu magacaabaya Crane. Haatan markuu guulaystay ninka uu goobtana kusoo afjaro, wuxuu weydiinaya Tomika inay haatan caafimaad qabtay, iyaduna haatan waxay bilaabaysaa in maadaama waxaan oo dhan iyadoo ay ka dambeysay goobtana carruurta keentay si goobtana loogu ciqaabo, balse haatan la ogeyn qorshaha uu damacsan ninkan haatan lagu magacaabayo Cream goobtana haatan yidi dilay. Ninka lagu magacaabi Cream ma uu dhiman, kaasoo haatan kusoo qaadaya mar kale weerar dagaal oo aad iyo aad u xoogan, kaasoo adeegsanaya haatan awoodda dabka isaguna uu leeyahay uu kasii dino dhanka iyo gamcaha. Inta kadib haatan labadooda goobtaas ku mara dagaal aad u xoogan oo waxba laisku reebin, kaasoo haatan midba midka kale laftiisa ku difaacayo. Shirina isaguna wuxuu difaacaya dhanka kale carruurta yaradii goobtaas ku sugan iyo gabadhii kale haatan Crane lagu magacaabay si aan dhibaato usoo gaadhin dhammaantoodba. Dagaalkaas wuxuu qaadanaya muddo saacada haatan oo goobtaasi weerar iyo weerar celis ugu kala jiro, oona laisu adeegsanaya awoodo aad u weyn. Shirina hadda soo adeegsan awoodda duulitaanka, wuxuu boodiyay dhanka iyo kosagoo haatan dib ugu soo noqonaya isagoo xaawil uu soconaya dhanka ay goobta ku sugan yahay Cream, kaas lugtiisa wejiga kaga qabantay, kadib haatan dhulka ku aasaya masaafo aad u dheer, kaasoo haatan gebi ahaantiisaba dharkiisa wuxuuna gubanayan, kaasoo haatan kusoo xiran dhar yar oo go'go'an oo gubtay. Haatan Cream wuxuu markale isku dayay inuu weerar kale ku qaado Shiri, kaasoo haatan adeegsanaya kamiciisa awoodda ka imanaysa, balse waxaa goobtaasi soo gaadhay saaxiibkiisii kale ee qolka wada degaan, kaasoo haatan gebi ahaantiisa ka dhigaya mid barafa una goobtaasi haatan kusoo afjaraya. Isna waxaa goobtaasi haatan soo gaadhay mid kamid ah saaxiibadu, kaasoo haatan isna diyaarinaya xogta goobtan iyo waxyaabaha ka dhaca kan, kaasoo diiwaangelinaya hadhow si lagu geeyo taliska iyo haatan waxyaabaha uu Karim sameeyey bini'aadamka khatarta ku ah. Balse iyaga goobtaasi ku wada sheekaysan, waxaa haatan arrin Karim oo dhexdiisa doloshantay, kuwaasoo aan garanaya sababta haatan u goostay oo aad iyo aad ula yaabaya. Laakiin haatan ismi wanaag waxaan arkaynaa qaar soo saarsaara dhanka dabaqa ka sare, kuwaas ogaanaya inay ahayn kuwa soo weeraray. Balse inta kadib haatan waxaa kusoo qaadan weer aadan, kuwaas kusoo tuuraya olol yar oo kuuskuusan ama haatan u ega kubadda, kuwaasoo gebi ahaanba meesha kuwa qarqarxinaya. Balse haatan ismuxuu waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabay barka, kaasoo haatan kusoo wajahantay markan kubadda yareed ay soo tuurayeen ololka ahayd, balse waxaa arkaya haatan saaxiibkii kaasoo ka badbaadinaya, balse wuxuu goobtaasi ku waayayaa gacantiisa. Intaas kadib haatan Shiri waxa lagu amray inuu soo aado dhanka xagga sare si uu ogaado goobtaas waxa ku sugan, haatan u eg cidda soo qaada weerarka. Iska haatan wuxuu fuulay dhanka sare ee guriga ay ku sugan goobtaas, isagoo ku arkay haatan laba ka mid ah cadowgooda, kuwaasoo saaran dabaqa sare ee guriga kasoo horjeeda. Asxaabtiisa la wadaag haatan weer lagu soo qaaday haatan ku sugan dabaqa sare laba qof oo goobtaasi jooga, uuna garan haatan cidda ay yihiin. Haatan gabadha lagu magacaabay Timika ee goobtan kula socota haatan adeegsanaysa awooddeeda, waxay soo dinaysaa haatan falaadho ama haatan signalise, taasoo haatan usoo dinaysa dhanka ay goobta ay ku sugan yihiin raggii soo qaaday weerarka, kuwaasoo haatan taagan dhanka ay fuqo ka sareeya iyaga. Haatan kooxdii weerarka soo qaaday doonaysa haatan ciidanka askarta ee dendemiska ee baabi'in gabaantood la ogaaday goobta ay ku sugan wax siga tageen goobtaas, iyagoo haatan doonayn inay haatan wax dhibaato ka soo gaadho kan oo amase haatan lasoo raad raacin goobta ay ku sugan yihiin amase haatan ku dambeyn doonaan.